War degdeg ah, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Dagaal qaraar oo aad u culus ayaa caawa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankii Lafta Gareen iyo waxaa isfarasaaray ciidamadii dowladda Soomaaliya. Kuwii Lafta Gareen oo soo rogaal celiyey ayaa soo weeraray magaalada Baydhaba, maadaama shalay ayaga weerar lagu qaaday, weliba duulaan cir iyo dhul ah, kadibna goobihii ay ku sugnaayeen ee miyiga fog ah la dul tegay, iyadoo halkaasi lagu soo arkay waxyaabihii ay isticmaalayeen, sida alaabihii ay cuntada ku karsanayeen iyo sidoo kale agabyo kale. Waxaan idinla wadaagayaa xog faahfaahsan iyo sidoo kale dagaalka ciidanka dowladda iyo kuwa Lafta Gareen hadda dhex maraya, weliba magaalada Baydhabo si xooggan uga soconaya. Geesta kale, maxaabiis ayaa lasoo bandhigay maanta oo ciidankii Lafta Gareen ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa laga qabsanaya, weliba waa ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha inta ku daabulay geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankaas oo hadda uu ku shaqaysanayo, sidoo kalena uu rabo inuu halkaasi ku nadiifsado Aadan Madoobe, madaxweynaha dhowaangalka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ila daawo marka hore muuqaalkan, waa mid ka mid a maxaabiista laga hayo ciidanka dowladda oo ay ciidamada Lafta Gareen soo bandhigeen.
Askarta kale lama dhaawac naqatay, Garas Mad Isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabay. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooye, kadibkis mishaar noo gohi. Axmed Maxamed Siido waa la eraa, ciidankan booliiska anfaca ka tirsanaay. Hadda dadkan walaalaheed oo Daraawiishta ay xalay hagaleen howlgalka ay ka jiraan, markii oo booliista xabad ka bilaawtay oo beledka roogan xarada ka tirsanaayen iyo xabad ka bilaabeen, xabaddii markii ka bilaabeen marka banaanka habahi sidii la iga waday. Moorgaawe Sadiiq iyo amar mayna siyanaa Daraawiish meeli ka aragtaan la dagaalamaa neeraan unan. Marka dagaalkii ma ogayna, marka xalay iyagoo howlgalka jiraan aa una xabad ka bilaawni, xabaddii una ka bilaawni ani laha iga wadi askarta kale.
Wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal idila wadaagayaa, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib kulan saacado badan qaatay oo xubnaha beesha caalamka uu kula soo qaatay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Soo dhawo muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa faahfaahinno dheeraada iyo sidoo kale warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxaysaa dagaal mar kale ka dhacaya hadda oo aan kula hadlayo duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ku sugan halkaasi. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada daacadda u ah Laftagareen ay si kedis ah u weerareen fariisin ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin bannaanka magaalada Baydhabo, waxaana kadib xigay iska horimaad toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo socday muddo daqiiqada ah. Waxaana la sheegayaa kadib inay ugu soo gudbeen oo ay gudaha usoo galeen magaalada Baydhaba, halkaasi oo hadda dagaal qaraar oo xooggan uu ka soconayo. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in dhawaqa rasaasta laga maqlayo gudaha magaalada Baydhaba, islamarkaasina dhinacyadu ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo keentay in cabsi ay dareemaan shacabka magaalada Baydhabo gudaheeda ku nool. Waa intii dagaalka uu ka soconayay bannaanka kore ee magaalada Baydhaba. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas. Ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu madaxweynaha u yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ciidamada weerarka qaaday oo horey looga saaray gudaha magaalada Baydhaba ayaa muddooyinkanba isku urursanayay deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhaba, halkaasi oo marar badan ay ka soo duubeen muuqaalo hanjabaad ah oo ku aadanaa doorashadii dhacday Koonfur Galbeed ee uu ku soo baxay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo taageerada buuxda ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda magaalada Baydhaba ayaa hadda kacsan, inkastoo la hadalhayo dagaallo soo noqnoqday oo labada dhinac dhex maray, haddana dagaalkan ayaa aada markaasi ah mid u qaraar. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhinaca kale shalay dagaal kale halkaasi uu ka dhacay oo lagu tegay fariisimihii iyo sidoo kale saldhigyadii ay joogeen ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen oo banaanka kore ee magaalada Baydhabo ku yaala. Sidoo kale dagaaladan waxay imaanayaan iyadoo habeen hore Muqdisho laga sagootiyey gudoomiye hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Oo weliba munaasabad casho sharaf sagootin ah loogu sameeyey gudaha madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse ayaana ninkan maamuusay oo weliba koofina madaxa u geliyey, go'shaalna hubiyey, sidoo kalena baakoorad gacanta u geliyey, iyaga oo keliya sheegaya in Aadan uu yahay nin wax badan usoo qabtay shacabka Soomaaliyeed intii uu ahaa hadda guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo waktigii hore oo guddoomiyaha Golaha Shacabka ahaa, maadaama laba jeer xilkaasi uu ku soo baxay ama uu ku guuleystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ninkan waxyaabaha ay ka damacsan yihiin keliya waxa weeye inuu usoo saaro kuraasta xildhibaanada ee ka imaanaysa dhanka iyo Koonfur Galbeed marka la gaaro doorashada federaalka, si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga dhigto codad markaasi uu ku tashan karo. Dagaalkan magaalada Baydhabo hadda ka dhacaya ayaa aada u culus, waxaana la sheegayaa in dhinacyadu ay aada markaasi isku tooganayaan, khasaaruhuna uu yahay mid markaasi lixaadkiisa leh. Wax walba oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno, dowladda Israa'iil ayaa ciidamo tiro yar waxay u dirtay Somaliland horaantii sanadkan 2026, sida uu wargeyska Middle East Eye u sheegay sargaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo dhalisay dood ku saabsan heerka xiriirka amni ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Sargaalkan oo magaciisa la shaacin sababo la xiriira xasaasiyadda arrintan ayaa sheegay in Israa'iil ay ciidamo u dirtay Somaliland kadib markii ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland bishii Disembar ee sanadkan, isla markaana ay dib usoo cusboonaadeen xiisadaha u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan dabayaaqadii bishii Febraayo. Sida uu sheegay sargaalku, ku dhowaad 50 askari ayaa la geeyey gudaha Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in ay qayb ka yihiin qorshayaal amni iyo iskaashi military oo u dhexeeya labada dhinac. Warbixinta Middle East Eye ayaa intaasi ku dartay in xogaha sirdoon ee la helay ay muujinayaan in inta badan ciidamadaasi laga soo xulay askar Israa'iiliyiin ah oo asal ahaan kasoo jeeda Africa, gaar ahaan kuwa leh asal Etoobiyaan, si aan si fudud loogu aqoonsan ama ugu dhex milmin bulshada deegaanka. Wargeyska ayaa sheegay inuu xiriir la sameeyey ciidamada Israa'iil si uu uga helo faahfaahin ku saabsan eedeymahaas, hase yeeshee saraakiisha militariga ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintan, iyagoo sheegay in ay khuseyso hoggaanka siyaasadda ee dalkaas. Sidoo kale Middle East Eye ayaa sheegtay in uusan wax jawaaba ka helin maamulka Somaliland. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, muuqaalka la garay sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa inaad sharci u tiigsanaysid qofka. Haddaad iska qabsatid oo aa iska xiratid ama lacag sharci darre ah ka qaadid, wuxuu u arkayaa waxa sharci ahayn inay tahay. Marka sharci laga shaqaynayay sanad iyo bar oo hay-adihii kala duwanaa, booliiskii joogay, maxkamadihii heerarkoodii kala duwanaa, xeer ilaalintii, maxkamaddii gobolka Banaadir, kulli ay ku dhammaystiran yihiin, lana intaasoo jeerna lasoo bandhigo, sidaan oo kale bulshada xataa inta la kulmiyey laga qeyb geliyey, ayaa maalin dhaweed la saxiixa. Horta sharcigaas marka waxaa la rabaa in lagu xakameeyo nadaafad darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Wax badan oo kale ay ka hormartay xaqiiqatan, dhismayaashii ay ka hormartay, ganacsigii ay ka hormartay, amnigii ay ka hormartay, bulshada iyo isdhexgalkeeda iyo wada noolaashaheeday ka hormartay. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa culays ka jira nadaafaddiiyaa culays ka jira. Dhallinyarada halkaan maanta fadhida iyo inta kaloo Soomaaliyeed ayaana la rabaa nadaafadda inay ka qayb qaataan. Sidaad uga qayb qaadanaysidna waa fududta. Waxaad ogtihiin dad badan oo hadda safraya ay ku jira. Waa hubaa in dad dalka ka safro dalal kala tegay inay ku jiraan. Waa aragteen markii tusaale caag biyaa qofku markuu ka cabo biyo inuusan meel ku tuuri karin, jidka inuusan ku tuuri karin ilaa uu meel ku rido. Waa aragteen sida ay u qurxan yihiin wadamada kale oo kuwa deriska hadda ay ugu horeeyaan oo noo dhow. Waxaasoo dhan horta dadkeeda ka shaqeeyey, dowlad kaliya kama shaqeyn. Qof kasta inuu isxilqaamo oo sharciga uu ka cabsado oo magaaladiisa uu u naxo oo quruxda iyo maaragtay magaalada markaas uu ku nool yahay uu qeyb ka qaato. Marka hadda sharcigaasna waa la qoray, waa la saxiixay.
Maxkamadihii iyo hay-adihii ku shaqo lahaana waa ka qayb galeen, waxaana la rabaa inuu dhaqan galo. Dadka la rabaa inay wax ka dhaqan geliyaanna adinka wey. Marka horta adinkoo hadda maalmahan ka hadlaayay magaalada nadaafadeeda iyo quruxdeeda sidii dib loogu soo celi lahaa. Magaaladan waxaa la yidhi inkastoo intaan ay ka dad yareen markaas, laakiin berisamaadkii kacaanka, xukuumaddii kacaanka xilligeedii, maalintii dhoweed markii la furaayey buugga, markii la saxiixayay sharciga, nin odayahoo ka mid ahaa dadka waxbarto oo doctora ayaa meeshii kelimad ka jeediyey. Marka wuxuu yidhi hadda ka hora nin Suudaniya oo dabcan saxafi ahaa oo wax ka qoray magaaladan Muqdisho waqtigii barisamaadkii ayaa Suudaan ayaan kula kulamay. Marka wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waxaan xusiistaa adigu 80-kii meelahaas mooyi, meelihii markaas Africa oo aan maray waddanka ugu nadaafad badan u ah ama ugu qurxoon xagga bilicda. Marka dabcan magaaladan hadda aaday u horumareysaa, dad fara badanaa soo dego. Xilligaas waxaaba laga yaabaaba inaysan xaafadaha qaar jirinba, dadka deganaana in lais yaqaano dhowr boqol oo qof inay deganaan, dhowr boqol oo kun oo qof inay deganaan. Laakiin hadda magaaladan dadkii reer guuraagaha xataa waa soo galay, dad badan oo kala duwanaa yimid, ilaa 3 milyan ilaa 4 milyan oo qof ayaa la qiyaasaa inay degan yihiin. Baaxadda dhismaheeduna aada iyo aada u fog. Waxaasoo dhan marka waxay wataan culaysay wataan oo keenaya kulamaa ganacsigu u bata, ganacsigaas wax allaale waxa ganacsigaas ka imaahayo qashin waa wax soo baxaya, maqaayadihiyaa soo baxaya, waxaa soo baxaya, yacni deegaanku kulamaa u bato waxaa badanaya culayska maaragtay ay soo saarayaan oo qashinkaa badanaya. Qashinkaas marka dabcan qorshayaala la wadaa hadda laftirkeeda oo la kala saari doono, oo qashin oo dareera iyo midaan dareero ahayn loo kala saari doono hadduu Ilaah yidhahdo. Goobaa loo sameeyey oo loo cayimi doono ayaga labadoodaba, oo hadda waa la isku dhex daraaha, inta la kala bedelo midba goob la geyn doono. Laakiin wacyigelinta wax ka muhiimsan ma jirto. Wacyigelinta dhalinyaro qeybtiina ka qaata. Magaaladan adinkaa iskale inay qurxoonaato oo ay noqoto magaalo dalxiis inay noqotona dadkeedaa ka shaqayn kara. Ammaanka hadda magaalada Muqdisho maanta ay haysato oo lagu faanayo oo dowladda ku faanayso oo magaalada Muqdisho iyo dadkeedu ay ku faanayaan, ciidan kaliya iyo askari kaliya meel taagan ma keenina, bulshada aa qayb ka qaadata xaqiiqa. Waxa marka haddaysan bulshadu qayb ka ahayn waxba lama dhaqaajin karo, wax la dhaqaajin karaa ma jiraan. Laakiin qof kastaa markuu yidhaahda waxaan qalad weeye, waxaan magaaladeennay qalad ku tahay, nolosheenay qalad ku tahay, waxay qalad ceeb ku tahay deegaankeenna, qof kastaa waa xishoonaya. Marka taasna casharadii halkaa aa ka qaadateenna ku dabaqa. Annaguna maaragtay dowladu sideedaba waxay dejidaa shuruucda iyo inay maaragtay dadka kala dhicdo iyo inay sharciyadii ku hagto iyo ayay dejisaaye. Dadka la rabo inay shaqada qayb ka qaataan shuruucdaas iyo waxaas la dejiyay ay u hoggaansamaan waa dadweynaha, oo qof kasta uu yidhaahdo uu ilaaliyo wixii la dejiyey. Marka taas waa muhiim, qaybtiina qaata hadduu Ilaah yidhaahdo. Isbeddelka cimilada dabcan adduunyadoo dhan bay ka jirtaa isbeddelka cimiladu. Dabcan annaguna adduunyadan ka mid nahay, waa aragteenoo hadda abaaraa iska jira, abaaro oo awalaa la arki jiray, roob laga yaabo in saddex xilli oo isku xigta la weynayo, weligeed dalkan kama jiri jirin xaqiiqatan. Isbeddelka marka adduunyada ka dhacaya oo cimilada oo saameyn xoog la nagu yeelatay ayay ka mid tahay iyadu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maaragtay in uu culayska iyo roob la-aanta uu naga qaado. Mar cimilada dee inay xumaato waxaa la yidhaahdaa geedahoo la jaraa keena, waxyaalo badanaa la sheegaa. Marka maantana waa aragteen sida geedaheennii iyo dhulka deegaanka oo qof kasta uu saxil iskaga saarayn iyada. Waxaasoo dhan dowlad la'aantaa keenta, waxaasoo dhan dowladaa ilaalida. Horta waa inaa ogaatiin shacabku markay helaan shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo ayay iyaduna Gaalada adduunyada arkaydiin oo laydin leeyahay waddankooda waa khatar, waa fiican yahay, waa ammaan, waa wax gaalo ka axmaqsan uma jiraan. Akhlaaq darre haddii la yidhaah, fahan xumo haddii la yidhaah, laakiin sharciyay leeyihiin, sharcigaasaa kala celiya bis. Qof kasta sharcigaas ku cabsada. Mid baabuurka meesha uu dhiganayo sharciguu ka cabsanaa, jidka markuu maraayo sharciguu ka cabsanaa, qof hadduu dilo sharciguu ka cabsanaa, wax kasta asaga sharcigaasaa uga weyn. Ma ahana mar hore eber iska dhigi lahay. Adduunyadana waa la ogyahay dagaaladii hadda adduunyada, dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad adduunka wixii ka dhacay iyo sidii la isku halaageen waa ogtihi. Laakiin kadib sharcigay degsadeen, qof kastaa sharcigaasu ka cabsadaa. Annaga hadda diin aana celinaysa, diin aana celinaysa, dhaqan aana celinaya, dad isku midab iyo isku af iyo kulligeen wada walaalaaho meelna aa kala jirin. Waxaasoo dhanaa lagu kala xishoodaa, lagu kala cabsadaa, lagu la ixtiraama. Wax ay ixtiraamaan dadkaas ilaa waxaaba laga yaabaa, ma og tahay, ninkaanu aabbe iyo hooyo asagoo lahayna laga yaabaa dalkan madaxweyne iyo wasiir iyo ra'iisul wasaare inuu ka noqdo. Maxaa keenay? Sharcigaa u degsan, sharci la yidhaahdo sinaanta ayaa u degan iyo cadaaladda. Qofkaasu waxaa muhiima muwaadin inuu yahay, sharcigii haysto, wax bartay, xisbi ka mid yahay, muwaadin yahay, dalkiisaasu maaragtay uu dhinac ka galay. Akhyaaray, marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa mahadsantihiin dhallinyaroy. Aada iyo aad bay ay u fiican tahay in maantay intii halkan laga sheegay haddaan hirgelinno oo dhaqan gelinno oo percentage yar xataa aan ka hirgelinno, oo qof kastaa gurigiisa markuu u noqdo oo intaas yartaa yidhaahdo qashinka halkan ha dhigin, amniga maaragta wixii ceebka oo u arko inuu maaragtay yidhaahdo waxaan waa qalad, wax badanaa hirgelayo. Berri intoo kale haddii lagu daro, berri dambe intoo kale lagu daro, berri dambe